Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan ay wada yeesheen xildhibaano ka socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha beesha Galmaax oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday, kadib markii beeshaasi ay ku adkaysteen in aysan cafin doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku ballan furay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uusan siinin beeshaasi. Khilaafka ka dhashay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo durbo la dareemayo iyo ballamo dhowr ah madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaaday beelaha Soomaaliyeed oo weli uusan tixgelinin. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan mucaaradka Somaliland oo qorsheynayo in ay qaadaan saddex arrimood oo waaweyn si ay uga hortagaan qorshaha muddo kororsiga ee Madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan qaatay saacado badan oo ay wada qaateen odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan beesha Galmaax. Kulankan oo ka dhacay guriga Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab, Yaasiin Geedi, Korneel Masdile iyo Cusmaan Xaadoole iyo xubno kale. Kulankan ayaana waxaa sidoo kale qayb ka ahaa oo soo qabanqaabiyey xildhibaano ka socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonayay in ay beeshan ku qanciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistii dhowaan uu sameeyey ee beeshaasi ay ka carootay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Yuusuf Madaale. Kulanka ayaa markii hore dhex maray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada matalayay madaxweynaha oo ay hogaaminayeen Yaasiin Farey iyo Maxamed Caajib oo madaxweynaha uu u soo diray inay dejiyaan beesha Galmaax. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu isku dayayo in uu dejiyo xiisadda ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu usoo magacaabay Yuusuf Madaale, kadib markii uu ka baxay ballan uu horey uga qaaday beesha Galmaax oo ah tan ugu badan beelaha deggan gobolka Banaadir. Xasan Sheekh ayaa Yaasiin Farey iyo Maxamed Caajib waxa uu u soo dhiibay fariin ahayd in beesha Galmaax ay dejiso xiisadda, islamarkaasina uu xallin doono tabashooyinkooda. Ha yeeshee waxaa arrintaasi diiday beesha Galmaax, gaar ahaan Cusmaan Xaadoole oo xubin ka ah beeshaasi, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu albaabada ka xirtay oo uu diidanaa xitaa in uu la kulmo tan iyo markii la doortay, balse hadda oo wax walba uu qasay uuna halleeyey aysan waxba ka dhegaysan doonin. Xubno ku sugnaa kulanka ayaa waxa ay sheegeen in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday, islamarkaasina kooxdii ka socotay Xasan Sheekh ay miiska keeneen wax aan u cuntamaynin beesha Galmaax. Waxaa kadib kulanka isugu haray xubnaha beesha Galmaax oo isku raacay in aan la isku daalinin raadinta xuquuqda beesha, waxaana ay eedeen culus u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uga baxay. Ma ahan markii ugu horraysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ku qaaday beeshan, waxaana la xasuustaa in muddaxileedkiisii koowaad uu xilka ka qaaday xubno badan oo beeshaasi ka mid ah, sida guddoomiyihii gobolka Muungaab, safiirkii Kenya Maxamed Cali Americo, safiirkii Midowda Yurub Allaha u naxariisteen Nuur Cadde iyo safiirkii Imaaraadka Carabta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, islamarkaasina lagu diidan yahay go'aanka madaxweynaha ee lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana laga cabsi qabaa in ay arrintaasi sii xoogaysato. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in tan iyo markii la doortay uu ku guuldaraystay fulinta ballanqaadyo uu ka qaaday beelaha Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey u ballan qaaday in uu ku dadaali doono sidii Soomaalida dhexdeeda uu heshiis uga dhigi lahaa, dunidana ula heshiisiin lahaa. Xasan waxa uu xilal kala duwan u magacaabay xubno xisbigiisa UPD ka tirsan, wuxuuna xilalka ugu muhiimsan dowladda uguna dambeeyey, gaar ahaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, u soo magacaabay.
Yuusuf Xuseen Jimcaale. Magacaabista Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaana meesha ka saartay ballanqaadkii Xasan Sheekh ee ahaa inuu kooxdiisa ku koobi doonin xilalka muhiimka ee dowladda, iyadoo dhismihii xukuumaddaba ay ka soo muuqatay ballanfurka uu sameeyey madaxweynaha, kadib markii saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa ay ka soo muuqdeen golaha xukuumadda oo dadkii kalena bannaanka ay taagan yihiin. Magacaabista guddoomiyaha gobolka oo aad loo sugayey lana filayey in madaxweynaha uu ku qanciyo beesha Galmaax oo lagu qadariyo mansabka gobolka Banaadir ay ku leedahay ayuu ka weecday, waxaana magacaabistii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ay dhalisay in si weyn looga hadlo baraha bulshada lana dhaleeceeyo ballanfur uu madaxweynaha ku sameeyey afarta beesha Galmaax Yuunis oo xilkaasi mudnayd in markaan ay qabtaan, maadaama awood qaybsiga beesha Wacbudaan marka la fiiriyo ay beeshaasi ugu mudan tahay. Baraha bulshada ayaana siyaabo kala duwan looga hadlayay arrintan. Qaar ayaa qabaa in Madaxweyne Xasan uu xilkan ku soo celiyey mar kale Yuusuf Xuseen Jimcaale ay tahay culays iyo cadaadis xubnaha xisbiga ay ku saareen, balse waxaa taasi shaki gelinayaa muddada ay ku qaadatay in uu magacaabo siyaasi hoos joogay sannado badan. Carada magacaabistaasi ayaa sidoo kale soo dedejisay in siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Galmaax Yuunis ay ku shiraan magaalada Muqdisho si go'aan ay uga qaataan tallaabada ay ka qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xiisadaasi kadib erge u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la kulmeen waxgaradkaasi, balse natiijada waxay noqotay mid lagu kala tego. Si uu u qaboojiyo Xasan Sheekh xiisadaasi, wuxuu beesha u ballan qaaday xilal muhiim ah iyo darajooyin loo kordhinayo saraakiisha beesha, taasi oo ay ka hor yimaadeen xubnaha shirkaasi ka qayb galay. Guuxa iyo mucaarad badan oo ay muujiyeen siyaasiyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo qaybaha bulshada ayaana si weyn loo dareemay kadib magacaabistii duqa Muqdisho. Waxaana Muqdisho ka dhacay shirweyno ay isugu yimaadeen beelweynta Galmaax Yoonis oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen in uu ku ballan furay. Waxaa xubnahan ay tilmaameen in uu ka ballan qaaday xilkan inuu siin doono beesha afarta Galmaax, maadaama beesha Wacbudaan awood qaybsi ahaan marka loo fiiriyo ay iyaga xilligan xaq u leeyihiin, iyadoo laga fiirinayo dhanka awood qaybsiga beesha Wacbudaan oo beesha Daa'uud ku fadhido laba kursi oo ah xildhibaano heer federaal, halka beesha Galmaax iyo walaalahood Kabaale ay min hal xildhibaan ka heleen Baarlamaanka Federaalka. Waxaana taasi ay wax u dhimaysaa awood qaybsiga iyo weliba in uu jiro sadbuursi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska indhatiray isaga oo eegayo cadaadiska xubnaha xisbigiisa. Xilligii adkaa ee musharaxiinta ay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaa beesha Galmaax Yoonis lagu xasuustaa garab istaaggii iyo nafuurnimadii ay u muujiyeen Xasan Sheekh, iyadoo saraakiishooda sida Xaadoole ay ciidamadii hogaaminayeen Badbaado Qaran ka difaaceen weeraradii lagu soo qaadayay xilligaasi. Saraakiishii beesha Galmaax ee hor istaagtay weeraradaasi waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ciidamadii Badbaado Qaran ka dhex muuqday, Masdile, Liibaan Maxamuud Rooble, Yaasiin Geedi iyo saraakiil kale. Si kastaba ha ahaatee, dhawaqa iyo carada ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay keentay in Xasan Sheekh loogu yeero in uu dhexda ka jabay tareenkii uu sheegay in Soomaali oo dhan ay wada qaadi doonto. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyey inay qorsheynayaan in ay tallaabo ka qaadaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina maamuuska xayuubin ay ku sameeyaan madaxweynaha oo uu kala dhexeeyo muran xooggan oo la xidhiiro arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in mucaaradka uu qorsheynayo bannaanbaxyo waaweyn iyo in ay qabtaan shir qaran oo lagu samata bixinayo xaaladda cakiran ee Somaliland. Guddoomiye Faysal ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi inay samaystaan golaha guurtida oo uu sheegay in sharci darro ay ku fadhiyaan.
Ugu dambayntii, waxa uu ugu baaqay shacabka reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan fowdada uu wado Muuse Biixi, isagoo tilmaamay in ay iska celin doonaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa haddii xaalka uu sidaan ku sii socdo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gadoomay safiirka cusub ee Kenya u fadhin doono magaalada Muqdisho, Thomas Kipkosgei Chepkuto. Danjire Thomas ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu kaga siday dhiggiisa dalkaasi Kenya, isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran oo ay u fidiyeen. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday danjire Thomas in uu ka shaqayn doono horumarinta iyo iskaashiga labada dal, xilli dowladda Xasan Sheekh ay dib u hagaajisay xiriirka diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda ay dowladdiisa siinayso hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed, siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo ganacsi ee dalalka gobolka, taasi oo ku salaysan dheef wadaag iyo iskaashi wadajir oo ku aadan xoojinta amniga, xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sannadihii ugu dambeeyey aad u xumaa, balse markii lasoo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo kulan uu la qaatay madaxweynaha xilka ka degayo ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, kaasi oo isla lafagureen arrimo dhowr ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada waddan. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa dib u soo celiyey qaadkii Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.